Sida la ii sheegay hadda qofkan muuqaalkiisa ma garan karno, laakiin dadka qaar waxay leeyihiin waa dumar. Wuxuu ka mid yahay dadkii shalay qaraxan ku
Mar labaad iyo mar saddexaad idinka codsanayaa sawirrada foosha xun iyo fiidiyoyada aadka looga naxayo oo dadka aad ku argagixinaysaan inaad ka saartaan oo aad meydka xurmaysaan.
Waxaan isdaba joognay baabuurka hadda aad u jeedin oo meesha ku holcaayo raashinka sido. Baabuurka gadaashiisaan joogay. Baabuurkii waxaan u sheegtay inaan dhinac baaso. Waa mooday, waxaan ku leexday laamiga laamiyaraha Zoobe Aadan Cadde. Mar alaale markaan gooladkii Aadan Cadde aan galay.
Nagu dhiiragelisaan inaad meydka xurmaysaan. Waxaa nagu dhiiragelisaan inaad deriska qalbiga u qaboojisaan. Waxaa nagu dhiiragelisaan inaad amniga u heelisaan.
Asalaamu calaykum walaal, waa gurmad. Waxaa kula hadlayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha.
Nin macawis gashanaa baa waday, islaanna gadaal bay saarneyd. Qofka ugu horreeyay runtii meydkiisa aan arkana wuxuu ahaa bajaajtaas labada qof ku dhimantay. Marka qarax markuu
Waxay ahayd galab aad iloobi weyseen wixii dhacay. Waxaan weynay aabbayaal, hooyooyin, walaalo iyo saaxiibbo nagu weynaa. Si lamida dalku waxa uu waayay muwaadiniin qiimo badan u lahaa oo qaarkood ka shaqaynaya horumarka dalkan, samafalka iyo kuwa wax u baranayay wanaajinta mustaqbalka dalkooda.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Intii dhimatay Allah naxariis. Waxaan u tacsiyeynaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan hadda oo 6 saac habeenimo ama 12-kii habeenimo saqda dhexe aan taagannaha meeshuu dhibka ka dhacay. Waxaan rabaa in dadka Soomaaliyeed ugu baaqo, maadaama caawa habeen ay ahayd, laakiin isbitaallada la gaari waayo, fadlan isbitaallada gaara. Masiibada aan soo aragnay wax sahlan ma aha. Walaalayaal, haddaa Muqdisho joogtid, aan isku gurmanno. Dhiiggaaga shub, dhiiggaaga waa muhiim. Aan isku gurmanno walaalayaal, waa muhiim inaad dhiiggaaga shubtid. Dhaqaatiirta waxaan ugu baaqayaa inay si voluntary, qof kastoo dhakhtar ah, inay si mutadawacnimo ay isbitaallada berri ku tagaan. Waxaan ugu baaqaa ardayda, macallimiinta, qof kasta oo Muqdisho ku nool berri inuu soo baxo oo masiibadan dhacda qof kasta uu ka dhiidhiyo, uu ka jawaabo, isbitaallada ay tagaan oo la isku gurmado. Walaalayaal, maanta waa maalinta la isu baahnaa, maanta waa maalinta la isgarab istaagay ahayd. Annaga waajibkana saaran kulligeenna waxay tahay inaan si wadajira dadka ugu gurmanno. Saacaddan arkaysaan waa la soo jeedaa ilaa arrintan ay ka dhammaato ama aan dadaalno oo qof kasta oo meeshaan dhib ku haysta aan ka soo saarno, waa joogaynaa. Walaalayaal, intaasaan idinka codsanaynaa. Waxaan ugu baaqayaa dadka Muqdisho jooga kulligood inay gurmadkaas si wadajir uga qayb qaataan. Shaqaalaha dowladda hoose ama gobolka Banaadir u shaqeeyana dhammaantood berri inay tagaan isbitaallada oo ay dhiig shubaan. Dhiiggiinna waa loo baahan yahay, qofaa ku badbaadaya, walaasha ay ku badbaadayso, walaalka ay ku badbaadayo. Walaalayaalow, waa la isku baahan yahay. Xilliga loo baahnaa waa wakhtigan. Ha la isku gurmado, ha la isku gurmado. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Subaxii hore jawi caadi aan isaga jirnay. Waan xasuustaa aniga asxaab kale oo reer Muqdisho waxaan aadnay bangiga Premier Bank ee Maka Almukarama ku yaala, suuqa Bakaarahan aadnay. Duhuradii xilli ay tahay yaa waxaa jirtay ciyaar Manchester iyo Liverpool dhex maraysay. Marka qorshaha wuxuu ahaa in dhismaha idaacad sporti ah oo Ciyaaraha FM la yidhaahdo Digfer agtiisa ku taalla inaan ku daawano. Inta badanna dhalinyarada ciyaaraha inay isla daawadaan iyo jecel yihiin si xamaasadaas iyo waxaa kubadda loogu xifaaltamo. Marka xilli duhur ahaan nimid dhismihii idaacadda Ciyaaraha FM oo isbitaal Digfer agtiisa ku taallay. Qaybtii hore ciyaartaan daawanay, qaybtii dambaa marka waxaan go'aansanay un inaan hoteelkanaga kusoo noqono Saxafi oo lambar 4 ku yaallay. Marka bajaaj baan wadanay, bajaaj markaas annaga noo gooni ahayd. Inta badanna bajaajka waxaa loogu doorbidaa ciriiriga ma gasho, meelo badan bay kaa dusinaysaa. Waa soo baxnay. Waan xasuustaa berigaas ciidamadii dib u xasilinta Muqdisho la oran jiraa aad u kacsanayo, jidgooyooyin fara badan iyay dadka ku baari jireen. Marka intaanan kusoo dhicin waddadan weyn ee highwayga ah ee Afgooye ka timaadee lambar 4 ku dhacda ee Sebiana iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo horumarta, jidgooyooyinkaasaan kusoo beeganay. Cambaar baa marka nala baarayo, nala hakiyey. Marka waxaan kusoo dhacnay waddadii weyneed. Markaan la simannahay dhismaha wasaaradda arrimaha dibadda derbigeeda, waan xasuustaa wasaaradda arrimaha dibadda derbigeeda marshabiyeediga waxaa saaran dhagxaantan faraha badanee qaraxyada iyo difaacyada loogu talagalay. Yuu qaraxu dhacay. Qiyaastii markaa isgoyska Zoobe 1000 tallaabo ilaa 1500 tallaabo haddaan badiyo yuu noo jiraa. Keliya waxaan xasuustaa Bajaajta waxaa waday yar saaxiibkeenu Cabdullahi Shariif la yidhaahdo, anna waxaa ila saarnaa gadaal Cabdiraxmaan Cali Xasan Jeeri. Telefoonkan ku mashquulsanaa, ma xasuusta inaan ama Facebook ku jiray ama wax kale aan ku mashquulsanaa. Qaraxan marka maqalnay, qaraxa runtii maadaama aan ku dhoweyn aad umuusan xooganin. Inta badanna qaraxyada dadka ka fog yaa dhawaaqiisa aad u maqlaa. Bajaaj baa naga horreysay. Waan xasuustaa bajaajtaas nin macaws gashanaa baa waday, islaanna gadaal bay saarnayd. Qofka ugu horreeyay runtii meydkiisa aan arkana wuxuu ahaa bajaajtaas labadaa qof ku dhimantay. Marka qarax markuu dhacay, uuraa dhacday, jugti markaan maqalnay inaan mootada ka dego bajaajtii baan damcay. Marka saaxiibkay Jerry ayaa wuxuu igu yidhi, markay qaraxyada dhacaan lama ordo, firarkaa dadka dila. Marka bajaajtiaan xoogaa isku yara nabnay, daqiiqad 2 daqiiqo saan jeclahay ayaan ku jirnay. Mar dambe uu yidhi aan degno. Marka annagoo foorarsan oo ordayna ayaan degnay. Marka firarkaa aad u socda, qashir fara badan, firir baa dhacaya. Derbigii wasaaradda arrimaha dibadda dhagxaantii tiilay ayaan ku gabanay. Marka waan fariisanay. Marka qiiqba iyo olol iyo uure iyo waxbaa isqabsaday, firarkii weli wuu socdaa. Markaasaan sawirkii ugu horreeyey anoo gabanaya yaan dhagaxa korkiisa intaan mobilka ku toosiyey yaan qaaday. Waana sawirkii ugu horreeyey aan qiyaasayo in qaraxaas laga sameeyey. Uuro unbay ahayd iyo qiiq, waana post gareeyey, qarax baa dhacay. Marka runtii cabsi badan markaa ima haynin, waana markii runtii iigu horreysay oon waxyaaba noocaas ah indhahayga ku arko, inaan maqlo moogiye. Kadib marka waan soo baxnay, ambulance baa timid. Waxyaabaha aan xasuusto markaan iigu horreysay waxaa ka mid ah qolyahan gargaarka degdega markay dadka gurayaan meydka way ka tagaan. Marka waxaa dhegteyda kusoo dhacday, war kan wuu dhintay, naga kaxeeya, dhaawac unbay gurayeen. Marka waan la yaabanaa, laakiin gadaal dambe waxaan ka ogaaday in meydka aanan waqti la siintay. Qof dhintay waaba meyd, waxba looma qaban karo, meyd ahaan in loo asturuun moogiye. Marka waa xirfad qofka dadku kor imanayaan, kan dhaawaca unbay qaadaan, qofka dhaawaca si markaas wax loogu qabto. 2 sana laga joogaa, Sabti bay ahayd. Waxaa ka mid ah dadka reer Muqdisho siday ula qabatimeen dhacdooyinka noocan ah. Runtii dhacda noocaas horta ka weyn taariikhda ummadda Soomaaliyeed ma soo marin. Ma ahan Muqdisho oo keliya, laakiin jinsiga Soomaaliga ah meeshuu joogabo masiibadaas masiibo ka weyn ma dhicin. Qabatinka dadka in nolosha caadi u noqotay, inuu qofka maanta 100 meyd arki karo, 50 dhaawac arki karo, haddana noloshiisii ay caadi si markii loo eego waa adkaysi, adkaysi runtii. Haddana de qofkii inuu jawi noocaas ah ku barbaaro maalin walba uu soo joogo, runtii adiga laftirkaaga, aniga Muqdisho inaan safar ku tago magiyo kuma nooli, marka wax kale runtii ku tusaysaa. Waxyaabaha runtii taariikhda galay aniga Cabdirasaaq ahaan, ummadda Soomaaliyeedba ayay ka mid ahayd xanuunkii isaga ahaa, saameyntii ka dhalatay, agoontii ay aabbayaashooda ku dhammaadeen, hooyooyinkii carruurta badan ka tagay, khasaarihii naf marka laga soo tago, maal ah iyo magaca Zobe qaraxeedii marka la yidhahdo, magaca magaalada Muqdisho runtii. Marka intii ku dhimatayna Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilahay ha u booga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Liibaan Cumar Sheekh oo ku nool xaafadda Wadajir, gaar ahaan xaafadda Buuluxubey. Waxaan ahay wiil bajaajla ah. Kadib markii anigoo aan wato bajaajka ayaan waxaan ka imaaday Banaadir. Waxaan imaaday isgooska Zoobe oo isku xiran, aad iyo aad iskugu xiran. Waxaan isdaba joognay baabuurka hadda aad u jeedin oo meesha ku holcaayo, raashinka sido. Baabuurka gadaashiisaan joogay. Baabuurkii waxaan u sheegtay inaan dhinac baaso. Waa mooday, waxaan ku leexday laamiga, laamiyaraha Zoobe, Aadan Cadde. Mar alaale markaan gooladkii Aadan Cadde aan galay, qaraxii wuxuu iskaaga daba dhacay, maxaa kaa galay, ilaa iyo xaafadda inala gariirto. Bajaajkiyaa baakintay, waa soo orday. Haddii aan soo orday, waxaan imaaday meeshii dhibka ka dhacay. Inta aan soo gaarna waxaan arkay isbitaal Aadan Cadde ee nina caloosha ay ka baxsan tahay, beerkiisa bannaanka taalo, gabar madaxa foqsan. Adiga waxaan indhahaada aan qaban karinoo aad iyo aad aa ugu calool xumaanaysid ayaan la kulmay. Wallaahi gaariga qaraxa dad waxay ku leeyihiin koley sida hadda afka ugu badan yahay gaari weyn inuu ahay, laakiin magaciisa ma sheegi kari gaariga, laakiin inuu weynahay oo weyn yahay ayay maxayd caddahay. Qaraxa haddeertan aa ujeedin meesha qaraxa ku dhacayna qarax yar maaha, koley ilama ahan gaari yar inuu yahay.
Aaggaan oo dhan wuu burburay. Inaa hadda Zoobe aad joogtid, inaa Banaadir joogtid, ma kala saari kartid. Caloolxumo aad iyo aad u weyn ayaa meesha ka dhacday. Dadka iyagoo nafta ay ku jiraan oo dhaawac ay yihiin ayaa dhagixinta hoosteeda ay ku jiraan, qaarkooda iyadoo dhintay meedkii aan la kala aqoonin. Laamiga Zoobe markaan soo istaagay haddeertaan waxaan arkay calool keliya oo meel taalo, madax keliya oo meel yaalo, gacan keliya meel taalo, lug keliya oo meel yaalo. Marka dhibaato aad iyo aad u xun indhahaada aysan qabo karin ayaa meeshaan ka dhacday. Meedadka wallaahi kolay niyow kolay sidaan aniga haddeertaan indhihii aan ku arkay 20 ilaa iyo 20 iyo ka badan. Wixii haddeertaan qarsoonna aan la sheegi karin, xataa 20-ka kuma jiraan intaa xisaabtooda aan la sheegi karin, inay rag yihiin, inay dumar yihiin, inay carruur yihiin, wax la sheegi karo ma leh. Waxaa ka sii baabuurtii hanti iyo naf intaba meesha way ku baabaaday. Marka waxaan leeyahay Ilaaha gargaarkaayo ummadda islaamka, shacabka meel walba ay joogaan ha isku gargaaraan, cadowgana ha iska tiiriyaan, nafsadoodana maxay ha ku shahiidaan. Ilaahayna waxaan leeyahay Rabbiga ah naga bixiy dhibaatada. Dhibaatada maalinta maalinta ku xigto way nagu sii zaa'idoosaa. Meesha hadda aad u jeedin gurmadka waxaa laga rabaa askarta laftirkooda gurmad inay fidiyaan, laakiin askari ka faanaayo dhaawac ama dhibaatada dhibkeeda leedahay. Shacabkii oo dhan waa dareenkooda waa kacsan yahay. Dareenka qof walba dareenkiis meesha uu maraayo Ilaahay baa og. Marka waxaan leeyahay Ilaahay dhibkan Allah naga qaado, Allah wax ilaali karo, Allah maxay nabad keeni karo, Ilaahay ha noo soo gargaaro.
Waxaan tacsi u dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, gaar ahaan dadka gobolka Banaadir ku nool. Masiibadii shala dhacday oo shacabka lagu gumaaday, arxandarrada ahayd oo nimanka cadowga nabaddiidka argagixisada ah falkoodii waxashnimada ahaa ay dadka ku gumaadeen. Waxaa aad iyo aad iyo aad u xanuun badan in dadka qaarkood weli meydkooda laga soo guraayo meesha. Isbitaallada aan taga aan soo arkay, masiibada aan ku soo aragnay mid laga jawaabi kara ma aha. Guddoomiyaha baaqiisaan ku darayaa, waxaan ugu baaqayaa dhallinyarada gobolka Banaadir oo dhan, haddii ay yihiin arday, haddii ay yihiin dhaqaatiir, haddii ay yihiin shacab caadiya, xirfad kasta ay leeyihiin, maanta waxa ugu yar oo aad bixin kartid waa inaad muujisaa midnimo oo aad soo baxdaa. Cadowga gumaadkiisa waxaan uga jawaabi karnaa oo keliya midnimadeena. Waxaa qof walba ugu filan tijaabo kooban, waxaa ugu filan dadka in cunug yar oo 2 jir ah hooyadii inay dhimatay oo guri hoostiisa uu ku jiray, isagana uu noolaa, waxba aysan gaarin. Maxaan berri u sheeganaa maanta haddaan u soo bixin? Walaa dhiigga ha la shubo. Dadka marxalad adag ku jiraan. Waxaa qof kasta ugu baaqaa, maanta waa maalintii aan nimankaas ka adkaan lahayn, haddii kale sidan ayaa noo gumaadaya. Qof walba dareenkaaga muuji. Galabta ha la isku soo baxo, dhallinyaroy soo baxa, waa laydin gumaadaa, gumaad ma yeelayno, soo baxa, ha laga dhiidhiyo. Maanta ha noo noqoto cashir aan weligeen nagu soo laaban. Laba jirkaas oo sabiga ah iyo inta kale maanta aan la aqoonsan, wax ka xanuun badan ma leh. Qof inta u yimaado qofkiisa dhintay garan waaye, wax ka xanuun badan ma laha. Laakiin waxaan ugu jawaabi karnaa oo keliya ciddii ka dambaysay inaan la xisaabtanno oo aan iska celinno. Baaqa ugu dambeeya aan rabay inaan qof walba u dira waxay tahay, maanta waa maalintii gurmadka, aan isu gurmanno. Hay'adaha amniga waan u baaqay, taliyaashooda waan la hadlay, wasiirka amniga waan la hadlay, in shacabka dariiqyada aan lagu dhibin oo dadka dadka u gurmadaan. Qofka dhiig shubaayo, qofka meeshii dhibaatada ka dhacda ka qayb qaadanayo, qofka dhaqaalo bixinayo, qayb kasta waa gaaray. Waxaan insha Allah soo sheegi doonnaa dhibaatada meesha ka dhacday, wadajiraan uga jawaabi karnaa. Wax walba waxaa ka weyn dareenkeenna oo aan muujinno oo waxaan inaysan mar damba nagu soo laaban. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa, waxaan idin farayaa mar kale inaad soo gurmataan oo dhiigga aad bixisaan. Masiibada taalla masiibo sahlan ma aha. Isbitaal walba aan tagay hortiisa waxaad taagan dad aan xisaab lahayn oo dadkooda raadinaya. Maanta Waxaan isugu tegi doonnaa galabta in la isku soo baxo magaalada, dhallinyarada dhan isku soo baxaan, qof walba soo baxo, rag iyo dumar la soo wada baxo maanta oo aan muujinno baroordiiq dadkaas la gumaaday, aan baroordiiq u dhigno, isla markaasna kuwa gumaadka sameeyey aan muujinno inaysanna gumaadi karin na aamusin karin. Maanta waa maalintii aan isku gurman lahayn oo aan israaci lahayn kulligeen.
Kumanaan qof oo ka mid ah shacabka Muqdisho ayaa isugu soo baxay garoonka kubadda cagta ee Stadio Conis ee Muqdisho. Isku soo baxayaasha oo ka kala yimid 17-ka degme ee gobolka Banaadir ayaa markii ay ku soo xaroodeen garoonka waxa ay daqiiqado kooban oo garoonka ay joogeen bilaabeen in socdaal lugta ah ay kaga soo tagaan garoonka, waxaana isku soo baxayaasha oo madaxyadooda ku soo xirtay maryo guduudan iyo maryo caddaan ah ay ku qayladhaaminayeen inta ay socdeen ereyo ay ka mid yihiin dhiig daadshe, dooni meyno iyo ereyo kale. Banaanbaxayaasha ayaa socdaal dheer kadib waxa ay ugu dambeyn isugu imaadeen fagaaraha Taalada Daljirka Dahsoon ee degmada Boondheere. Uma muuqan banaanbaxayaasha mid lasoo abaabulay oo waxaa markhaati madoonto ahayd sida shacabka dibadbaxa dhigayay qaarkood ay u ilmeynayeen. Tusaale waxaa ka mid ahayd hooyadan oo bartamaha banaanbaxayaasha soo gashay islamarkaana barooranaysa. Mas-uuliyiin ayaa dib ugu soo biiray banaanbaxayaasha, waxaana ka mid ahaa xubno ka socday haweenka qaranka, kan gobolka Banaadir, guddoomiyaasha degmooyinka iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasi oo banaanbaxayaasha u sheegay in dalku uu u baahan yahay isxiqaan iyo sidii loola dagaalami lahaa dadkii dhibaatada geystay. Xildhibaan Saare waxa ay ka mid ahayd dadkii la hadlay banaanbaxayaasha, waxayna tiri iyadoo ilmeynaysa:
Dadkeennii 300 300 u go-een. Ilaahay waxaan ka barinaa inuu Ilaahay u naxariisto dadkeena. Masiibo qaran baa inagu habsatay. Shacabkana waa inay dowladda la shaqeeyaan, waa inay soo sheegaan meel kastoo ay ku jiraan dadkayna xasuuqay. Tan oo kale qarax lama idhaa, waa xasuuq. Intaanu soo taagnaa maan arkin tan oo kale weli. Weligay maan arag masiibadaa nagu dhacday, waa mid nagu habsatay. Shacabka waa inay dadka la shaqeeyaan, dowladda waa inay caawiyaan. Haddeen kulligeen waa inaan ooyno, haddaanaan ooyin meel ma gaadhayno, oonaan kulligeena soo bixin, oonan shacabkeena soo dhexgelin, oonan xaafad kasta tegin. Shacabka waxaa kula dardaarmaya maalin walba inay soo baxaan oo la dagaalamaan.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed ayaa sheegay in isku soo baxa uu yahay mid baroordiiq ah, islamarkaana uu socon doono muddo 3 maalin ah, iyadoo dadka Soomaaliyeed uu ka dalbaday in ay ka dejiyaan sawirada ay ku baahiyeen baraha bulshada meedadka dadkii dhintay oo jirkooda go'go'ay.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinka codsanayaa sawirrada foosha xun iyo fiidiyoyada aadka looga naxayo oo dadka aad ku argagixinaysaan inaad ka saartaan oo aad meydka xurmaysaan. Meydka xormuu mudan yahay, walaalkaa xormuu kaa mudan yahay, wakhtigan adag ee xanuunka badanna xurmuu kaa mudan yahay.
Qaar ka mid a.